Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iyo waran dumaashi?
Waa fiican dumaashi.
Soo ma wanaagsanin?
Alxamdulilah dumaashi.
Ninkii Cabdicasiis mee?
Dumaashi imikuubu baxayba. Oo xusbiyadan iyo waxaan imika ku mashquulsan yahayoo.
Haa.
Hadduu baxay dumaashi.
Oo aduu xisbigaad hayd awal?
Dumaashi xisbiga bodh.
Walle.
Isku raaca cidda filada.
Oo adiga oo isaguna wuxuu ku jiraa xisbiga qurac, adna waa adiga yidhi waxaan ku jiraa xisbiga boodhe. Miidikiini baa sii kala jeedoo midaysnaa.
Wallahi isagay u taallaa. Anna tanaan wataa, isna taasuu wataa.
Gow, bal waaye waan idin salaamaya.
Haye dumaashi, haye.
Haye, maalin wanaagsan. Haye.
Allahu akbar, subxaan Allah, alxamdulilah, allahu akbar.
Waryahay.
War salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War walaal wanaagsan. Axwaasha ka sheekee. Soo ma Waa maanta reerkayga kugu soo galay.
Maasha Allah, wallahi. War waxaan ku idhaahday.
Haa.
Inagu awal xisbigaynu hayn.
Ma inagu?
Haa.
Inagu dee soo inagii xisbi qurac ahayn.
Dee haddaa waxay gabadhaadan xisbiga kalaa. Waa xisbiga boodh gabadhaadii.
Aduma gabadheeda ka war haysaa?
Seen uga waraysan habeen walba xafiis wal iyo xaflad walo boodho taagan. Iminka gurigaasoo iguma dhiman.
Oo ma boodh bay ka tirsan tahay?
Boodh bay ka tirsan tahay, garab afhayeen dumar ka tahay weliba. Iminka waa inuu guriga ay ka yimaadeen.
Si wanaagsan.
Waxaan ku yidhi dar ilaah ma iskula soo hadal qaadno. Waadna xisbiga toban baan sikeeda sooga tuuray. Iyaanu xisbiga boodh baan ahay.
War dee anigu awal waxaan ku tirinayay xisbigaygaas un ileen waa reerkaygiiye. Bal waan ka daba tegi doonaa insha Allah, arrinkan waan ka daba tegi doonaa kowdhe.
Waay.
Waanaan soo xalin doonaa, ka soo warmin doonaa iyadana. Bal waan kula soo hadli doonaa.
Waa xilligaagana iska war. Waa aduu dib iskugu noqo oo reerkaagan iyo gabadhaadan qabso. Adiga igama iska warrayne.
Anigaa reerkayga ku noqonaynayo intaa idinla soo wadaagtayna.
Haa.
Waa war wallaahi bay iga xisbiyadaas iyo niyo anigu xisbiga qurac iyo qansax iyo meel laga yeedhayay baan ku jiray moogtay.
Sax.
Aan ku mashquulsanaa maalmahan ba.
Waay.
Reerkiiba waan ka mashquulay.
Waay.
Kowdhe. Bal imikaan maanta waa sii socodka. Adiga arkay wallahi faylashi bartaas.
May warkaaga waan hayaaye.
Haa.
Reerkaaga warkiisana ha hilmaamin. Wallaahi waxaan ka baqay maanta markay gabadhaada ku tiri boodh baanahay. Inay berito hore carruurtaaduna xisbiga qansax noqoto.
Haddeeran hawshaa u gelayaay. Adna hadimada iga ilaali.
Hayo.
Ana reerkayga hawshiisa ii daa.
Hayo walaal, hayo.
Waayo walaal, aad baad u mahadsantahay. Eeya haajiyo.
Haa.
Ima wanaagsantii?
Oo fiican xaajiyo saasa.
Alxamdulilah weeye, ka waran xaafadeeda?
Wallahi aad bay iskaga fiicantay maasha Allah.
Deganaan weeye, waxaan ku weydiiyey.
Haa, maxaa dhacay bisinka?
Waxaan xaafadda lala dhex wareegaya laleeyahay islaantaadii baa xisbi keliya wax ka ololeynayso board lagu sheegaya.
Haa.
Maxaa ka jira?
De waa saxa, xisbigayga boodh baan ololeynaya.
Oo maanigii iyo guddoomiyihii xisbiga qurac ahaa oo xisbigaa watay oo gurigayga calankaasi ka taagan yahay ayaa doonaysaa inaad adiga iga go'do ood xisbi kale ka ololeyso.
Oo inaga ma isku mowqifkeena, adna mid baad haysataa, anna mid baan haystaa.
Ma ceeb baad ila raadinaysaa iyo waxaad doonaysaa in bacli daba qaato la yidhaahdo islaantaadi baa xisbi kale ka ololeynaysa. Midda kale adiga ma xisbigaa ku qaba mise anaa ku qaba?
Dabeedee qaba qabitaankii meesha ka saar. Xaaji, maxaa dhacay bismillah.
Qabitaan layne, anigu mid ma ku idhaahdaa. Xisbigaygaasaad ka tirsanaanaysaa kowdha aan anigu wataad ku jiraysaa. Haddii aadan xisbigaa wadanayninna waa lagu kala tegayaa guriga. Tan waa tan lagu kala tegayna malaynaynaay.
Waxaad doonta samee.
Halow xildhibaan. Iminkana waan sii soconayaa, amba anaa u talin guriga amba anaa u talin calankayga mooye calan kale kama shaqaynayo.
Waa sax.
Halow xildhibaan. Wasalaamu Inaad wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Walaal ii waran. War khayr walaal, xaaladaada.
Soo wanaagsanid.
Maasha Allah. Waa ninkii aan jaarkan ahayn maanad ahayn.
War mee waa Soo inagan isku dhigsan maaha.
Guriga nagu xiga gala. New maalin walba qayladiin iyo buuqinaan maqlaaye.
Haa.
Faamiligiina maxaa ka khaldan, waxay problemkan idinku dhex jira?
War niyow arrin baa jira kow dheh.
Waay.
Iminka islaantii baan ka socdaa.
Waay.
Niyow adiga og inaan xisbi iga quracan wato ma ogtahay guddoomiyaha u ahay.
Waan maqlay.
Bal ka waran haddii maanta xisbi adigiyo xisbigii qurac u ololeynaya xaafadaada dhexdeediina xisbi kale laga wato. War miyaanay inaan ceeb inagu ahayn?
Mayahan mid kuu sheego.
Horta miyaa iga dhegeysa hadalka dayagu?
Waay waay.
Islaantii baa laigu yidhaahday xisbiye kale iyo waxyaabo kale board iyo wax lagu sheegayay bay habeen hore islaamaha kale la dhex boodaa.
Waay.
Dee bal waa ka arrinkii iminka waanu kala nimaadnayo furwa baan isla leeyahay xanaaq qabaan isla soo kaxnayba.
Maya istajiyo.
Yaa.
Adiga reerka u nine. Horta istajiyaan mid kuu sheega annaan mid ku dhaho.
Waay.
War dad aan dantiinaba idi ogeyn oon inaad u codaynaysaan iyo inaad u musharax u tihiin iyo inaad waxbaba aan warkiina hayn.
Sax.
Inaad ku xiiqdaan aad isku qabqabsataan waa khalad weeyaan.
Kowdhe.
Waran.
Iminka ninkaasi war dadkaad u codaynaysa inaad kala raacsantihiin war idiima hayaan.
Waa Haa wallaahi waa
Soo maad garan? Dad aan war idii hayn haddaba inuu reerkiina ku dumaa waa khalad, ma garanaysaa?
Sax.
Marka ni waxaan ku odhan qofka bini'aadamkiina wuxuu leeyahay choice buu leeyahay. Markaad muwaadin tahay choice baad leedahay, meeshaad doontaad u codayn karaysaa. Kowdhe, laakiin anugu halka mid aan idin leeyahay waxa weeyaan, qof aan warba idii hayn oo cid allaale cid aad u codaynaysan iyo inaad isaga u jirtaan iyo inaad mid kale raacsantahay aan war ku hayn.
Bannaan ha ku dhimanina.
Bannaan ha ku dhimanina, reerkiinu yaanu u dumin baan ku Bal arrinkaa dib ugu noqon.
Warinaar waa si wanaagsane. Bal arrinkaana dib baan ugu noqon doonaa, kowdha.
Waay.
Khayr bay insha Allah noqon doontaa. Anna dee madaxa ayaa xanuunaynayo oo anuu daalan imika ma soo galay.
Hadduu Alle.
Isla imikuun arrinkii ma bilaabmo qaraxay. Dee waxa ceeb igu noqonayso anna intaa aan qarinay ma taqaanaa. Nin reerkii nin dhan oo xisbi wato oo bal reerkiisiina laga daba dambeeyo xisbi kale ay u ololeeyaan, miyaan inaan ceeb inagu hayn?
May, waa dhibe, laakiin adiga laftarkaagu adiga laftarkaagu cagta u yara dhig.
Bal idinku qodhaa iyo xeeradaa Lacagtan u yar dhigayahay.
Ya.
Insha Allah iyo
Khayr bay noqon doontaa insha Allah. Problemkiinaas iyo buuqiinaasaan maqlaa maalin walbo.
Haa, waa si wanaagsan.
Waan yaaba reerkii maxaa soo galay baan Intaasuna hadday tahay way sahlantahay, cagta u dhiga oo dejiya.
War waa si wanaagsan. Haddii Ilaahay yidhaa bal isku noqon doonaa.
Waa la Saasaan isku ognahay walaal.
Insha Allah.
Saasaan isku ognahay.
Hayo walaal, intaas soconayaan.